Walaalaheena kulligeen waa wada dhalanay, hal DNA baan wadanay. Kan Puntland degan iyo kan Gaalkacyo gadigeeda kala degan, labadaba, labada Gaalkacyood waa hal Gaalkacyo, labada dhinacba kuwa degan waa walaalo, waana dad wada dhashay, kulligeenna waa wada dhalanay. Maantay Puntland bay ka bilaabatay. Shalay ayadu maamul goboleed ma keentay. Saaka doorasho qof iyo codoma loo dareeray. Saaka waxaa loo fadhiyaa Galmudug. Sacaa waa daynayaa gal muran. Markaan gal muran leeyahay waa markaan soo noqon doono. Qoor Qoor mid baa halkaan uga sheegaya iyo wiilka ku xigay Ciid, mid baan idiin sheegaya in dhafara ka gelin iyo subaxa damboo laysku habsada waa la diiday. Meel walba warqadaan dhigaynaa, meel walba warqadaan geenaynaa oo aan u geynaynaa dalkeena doorasho qof iyo coda inuu galo. Oday damboo igu fadhiistana saaka waa diida. Habar damboo igu fadhiisata oo ilmaheeda iyo gurigeeda ka naxdoon cid kale ka naxinin iyo nin gurigiisa iyo ilmihiisa keliya ka naxana waa la diida. Maxaa la rabaa? Miday Soomaali weyn oo dhan inta u damqanaysa sanduuq bartaa loo dhigaa la rabaa. Kulligeen, midka jooga caawa cirifka ugu dambeeya ee koonfurta iyo midka ugu dambeeya cirifka ee koonaha. Waxaan iloobay, hilmaan hadal kuma jira, waxaan iloobay dadka isdilaya ee walaalaha ah ee wada dhashay ee kugu dhimay oo kaa dhimay ah. Faatixada intii naas u mara inuu Ilaahay u soo diro. Kulligan Soomaali haddaannahay waa isku eegaynaay inuu Ilaahay u soo diro, malaa'igihiisa u soo diro oo laytal qadarka la sheegay u soo diro. Oo Ilaahay waxaan ka barinay ummad Ilaahay ah oo Ilaahay awood uu siiya inta usoo diro dadkaas walaalaha, inuu Ilaahay ummad usoo diraan Ilaahay ka barin. Kala celi weyne oo annaga dhan waa isku daawanaynaa, gebigeen waa wada daawanaynaa inuu dadkaasi waa kugu dhimay oo waa kaa dhimay oo waa garbaheen, waa labadaydii garbood. Mid aan u iliyo iyo mid aan ka iliyo caawa ma garan karayo, because wiil Soomaaliyeed oo dhimanayo oo wuxuu ku dhimanaya aan la arag baa caawa aan u jeedaa. Gebigeen faatixada aan u marno inuu Ilaahay uu u soo diro nasri khayr qaba, cawad khayr qaba, inuu Ilaahay cirka inta ka keeno u soo adeejiyaan Ilaahay weydiisan. Malaa'iga xataa iska dhigta, bilow aadan inta iska dhigta oo kala dabqaada inuu Ilaahay soo diraan Ilaahay ka barino. Taasi waa taas. Ciidow, waxaa maqaalo igu ah intii habar baarlamaanka ku jirta caawa Galmudug bay xaadir ku yihiin kulligood, saasay wada fardada leeyihiin. Waad u jeedaan Puntland ku dayo, Puntland ku dayo wey. Tribka dambe waa ku dayo Puntland ku dayo siday doorashada u galeen. Ma ila socotaan? Waa in gebigeen doorasho aan wada aadno. Gebigeen waa inaan doorasho dalkaani u aado. Habar gurigeeda ka naxaysa, oday gurigiisii ilmihiisii kaliya ka naxaya, oday aan dad waxba u qabanaynin, habar aan cidna wax u qabanaynin. Horay noo soo xakaariyeen, 20 iyo dhowr sanay fadhiyaan. Caawa tuulo mid dhistayna kuma jirto, oday hal tuulo dhisay kuma jiro. Mid walbana wuxuu u milqsanayaa doorasho dadban. Galmudug waa inay inta fadhiga ka kacda, Xaliimo Yarey, doorasho qof iyo cod ah aada dejis aa keentaa. Adiguna waa inaan gebigan doorasho qof iyo cod aadnaa. Kan Koonfur Galbeed jooga waa inuu qof iyo cod aadaa. Kismaayo midka jooga waa inuu qof iyo cod aadaa. Midka jooga, ii sheeg, Hirshabeelle waa inuu qof iyo cod aadaa. Gebigood markii laysku soo duba, mid dan dadeed ku maqan lama arko. Mid walba gurigiisa iyo awlaadiisa ku maqan. Odagii talada dalka ugu sarreeyey baa garbihiisa waxaa socda kuwuu asaga dhalay iyo kuwuu asaga qabay. Dowladnimo halkaasay fashil ku noqotay. Beesha caalamka la sheegayo, haddii caalamkaba calankeenaas buluugga ah uu ka mid yahay, doorasho dadban waa diidnay. Habar damboo igu fadhiisato oo meelay ka socoto meelay u socoto la garan waayo waa la diiday. Maxaan rabnaa? Doorasho qof iyo cod inaa loo daadejiyaan rabnaa. Caawa waxaa igu maqaala ah inay joogaan maamul xaafadeedyadii, afartii nin oo kale waa joogaan caawa, Xamar bay xaadir ku yihiin. Waxaana loo shirayaa waxay tahay doorasho dadban see ku diidna. Dalku adinka keligiin malihidin, annaga Soomaaliyaa leh, ummadda Soomaaliyeedoo daafaha dunida joogtaa leh dalka. Calankaas buluugga ahaa dalka wada leh, waa wada leenahay. Waxaad dawlad ku tihiinna shacab magaciisaad ku wadatiin, aad ku wada shaqaysaan. Saakana waa idi diidnay, waxaan doorasho qof iyo cod ahayn ma rabna annagu. Caawa cirif kasta ee Soomaaliya aan ka tago, cirif kasta ee aan Soomaaliya ka tago, waa gurigaygii, waa ciidaydii, waa calankaygii, waa hoygaygii. Cid meel laga xigaaro ma jirto. Qof walba Soomaali ah Soomaali buu u yahay. Puntland saaka waa inaan cudud ku taageernaa oo caqli ku taageernaa oo maskax ku taageernaa oo fikirkeenna aan ku taageernaa oo shacabka Puntland inaan dhiirigelino. Markaan ayaga inta dhiirigelino banaanka tubta ay saa u wada qaadaan, qasban annaga baa lagu wadaya in doorashada la wada galo, ama odayaasu ha isdhigdhigaan ama abruha ha isdhigdhigaan. Bal.
Wax qabata caaw hal habar ah oo wax qabata ma ii sheegi kartaan? 25 sano ay ku fadhiin. Cunugoodii waagaas ay dhalay baa ilmahoodii baa ilmo wada dhalaya. Mid walba siyaasadda wuxuu rabaa ku asaga dhalay inuu ku qaangaariyo geeyo. Aawa caqligu? War 20 sano yaa idilaya, yaa idilaya 20 sano? Habar meelay ka socota aan la aqoon, oday meelu ka socda aan la aqoon, mid kale meelu ka socda aan la aqoon. Intaasaa igu fariista saaka. Caqliguna waa ka koray. Subixii hore ee aan jiifay saaka caqligu waa ka koray. Maxaan u kornay? Waxaan u kornay, adeer, dalka annagaa iskala doorasho qof iyo cod inaan aadno. Qofkay rabaan shacabka Soomaaliyeed ha doortaan. Xalay waxaan arkaya ciyaal jaamacadeed, ciyaal arday ah, miyaa jaamacad bay ahayd, baa doorasho loo dhig. Fiqi madax keliyo Galmudug kusoo fashilmay baa dhex taagnaa. Doorashada sanduuqa, doorasho dadba waa la diiday. Fiqiyo waa la diiday. Fiqiyow, adigaa lagaa diiday. Xasankii bulda bulda, Xasan bulda bulda waa laga diiday. Maalin dhawaad Carabiga markuu ku hadlayo qosol saan u qoslay waa sox bulda bulda, Xasan bulda bulda waa lagaa diiday. Doorasho dadban caqli wa sharca waa la diiday. Ciyaal yaryar baa loo dhigay meel sanaatiiq, kuwa asaga rabay buu codkii ugu shubay. Caawa cadaalad, mid walba waa dhaaranaya, mid walba waa ordaya. Wax allaale iyo waxay noo qabtaan caawa allana cid sheegi karta lama arko. Ayagay wadankii iyo dadkii u kala xirxiran yihiin. Mid walba ilmihiisiibuu wadaa, mid walba naagtiisiibuu wadaa, mid walba wuxuu wadaa walaashiis buu wadaa. Dalka dhammaaba waxay ka dhigeen corruption keligood ayaga ay leeyihiin. Ciidda iyo calanka keligii ma liidin, Soomaali weyn oo dhan baa leh. Adeer, doorashadan u dareerina. Puntland baa saakay la baxnaaninayaa oo la tabantaabaya oo cudud iyo af lagu wada taageeraya. Soomaali inta caqliga iyo maskaxdalena Puntland bay ku faylan tahay. Afarta oday ee caawa Xamar xaadirka ku ah, cid war idinka yeelaysa lama arko. Wax walba haddaad akrisaan, shacab baa Beledweyne biyo ku qaada. Puntland oo ka hadlaya maaragteen NGO waya biyaha waa lagu sii daynayaa dadka si ummadda jeebkeeda loo baarto. Heerkaasaan maraynaa. Caalamka waa nala yaabay. Safaaradihii waa idinka arkaya. Qunsuladii markii loo tagaa laleeyahy inta warqad loo dhiibo, waryaa, shirka kama soo qayb geli kartid. Baadilka qaranka iyo calanka uu ku sugaya cid ku sugan male. Xasan bulda bulda bulda, Xasan bulda bulda uu yiri bulda, saan u qoslay, saan u qoslay, waa fuure. Xasan bulda bulda, ya Xasan bulda bulda, gabadhiisii baa wada oo naagti gabadhii wiilkiisii baa wada oo midii ina adeertiisayd baa wada. Xasan bulda waa dadka wadankii dhammaa wuxuu ka dhiga asiga keligiis. Wasaaradda kalluumaysiga iyo wax saasa mid cidaha iyagaa jooga, wallaahi waysan agtegi karna. Wiilkiisaa ku qoran oo shatiga dhiiba iyo bilaah. Waryaa, adna iscasil, Ilaahay baa deeq ka badan ku siinaye. Waxa beentaa oo lagugu magacaabaya iska casil. Afarta maamul xaafadeed doorasho qof iyo codaa la rabaa. Ciyaalkayagii Ugandhaa lagu dilayaa, kuwa xabsiyay galeen. Xasan Buldhab jeebkiisa keliya inaysan safiiradu ogaan wuxuu qaadanayo buu jeebkiisa ugu shubtay. Cid ka yeelaysana Xasan Buldha lama arka saaka. Wadan walba uu tago cid la xisaabtanta male. Baarlamaan la xisaabtamaan jooginin. Waa wada calooshood u shaqaystayaal ah, duuflaalayaal wada ah. Wadanka doorasho qof iyo cod uma ogola. Adeer, saakase waxaan u fadhinaa doorasho qof iyo cod ah. Hadalka mid adduunyaa laba lagama dhigo. Waxaan usoo jeesanayaa oday cidaa iyaga ah, oday cidaa iyaga ah, oy, oday cidaha iyaga ah oo maalmahan social mediana ka qaylinayo ugaaska. Anigu ugaaska ku fogaan mayo, ugaas ahaa ugaaska ku fogaan mayo. Waxaa la yidhi taladaan la ruugin, taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Taladaan la ruugin, oday ugaaso, waa lagu rafaadaa. Adigu ugaasada daa, ugaas hadaa ta amba ugaasadiya, ugaasadii beelaha direed, xayaar cayaar mood. Koofidaydii iyo go-ii shaalka ahaa waa iga maqan yahay, meelo kalaan jiraa. Ugaasad baan aniguba aan ah. Mid baan kuu sheegayaa. Maalin dhawaad waxaa igu maqaalaa oo qolo diri ii sheegtay inaad maxkamadda tagtay qaranka, xeer ilaaliyaha qaranka inaad u tagtay, inaad tiri shaqaale halkan aad ka cayrisa tag. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaali Nebi Maxameday, inta i dhegaysanaysa iyo inta i dhegaysan doonta, Caydiid Ilka Xanaf wuxuu maxkamadda xeer ilaaliyaha haystay show Maxamed Siyaad Barre oo nool buu joogay. Waa markuu waxaa markii laga qaaday waxaa lagu bedelay Axmed Cali Daahir baan u malaynayaa baa lagu bedelay, haddaana qaldanayn. Ninkii waktigaa shaqaynayay beeshin buu galay, wiilkiisii baa la keenay. Wiilkiisibaa wuxuu ku noqday 50 jir ku noqday. Wiilkii uu dhalay buu u wadaa. Fiiriya, markii la yidhi war qoladan Shaqadan waa laga qaadayaa, kuwo kaloo masaakiina oo aan waxba haysan hala keena la yirina. Wuxuu yidhi waa in kuwii lagu soo celiya. Adeer, sidaad adiga rabtid baan kula dhigayaa, kugu talax tegi mayo. Adeerkay baa tahay, kuguma talax tegayo.